Kulanti wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Waxaan qaybtan ku eegi doonaa ciidankii ugu badnaa oo kumaandooska Gorgor oo maanta tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho, iyaga oo loo dhaariyey inay qarankooda, dadkooda iyo diintooda difaacaan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan daacad u noqdo dalka, dadka iyo diinta, inaan u hoggaansanaado dhammaan xeerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qawaaniinta kale ee u degsan.
Macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan tirada ciidankan tababarka maanta loo soo xiray, kuwaas oo ka qayb qaadanaya xoreynta dalka, ayaan macluumaadkaaga hayaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu ku biirayaa hogaaminta dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aanu ku bilaabo, ciidankii ugu badnaa oo kumaandooska Gorgor ka tirsan ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa loogu soo xiray tababar heer sare ah, waxaana tababarkan loogu soo xiray xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ciidankan oo tiradooda 1000 gaarayso ayaa tababar dhammaystay, waxaana ay ku biiri doonaan howlgalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab ee dalka ka socda. Taliyaha xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaa ciidankan la dardaarmay, wuxuuna sheegay in ay ku soo aadeen iyadoo dalka xaalad dagaal uu ku jiro, loona baahan yahay inay gulufkaasi dagaal ku biiraan, Al-Shabaabna ay casharo ugu dhigaan, sidoo kalena tababarka ay soo qaateen ay dalkooda ugu adeegaan. Sidoo kale taliyaha dugsiga Jenaraal Daa-uud ayaa isna ciidankan kula dardaarmay inay ku soo aadeen wakhti uu dalkooda u baahnaa, dalkana Al-Shabaab ay meelo ka mid a qabsadeen, loona baahan yahay inay ka saaraan oo furunta dagaalka si deg dega ay u aadaan. Soomaaliya ayaa waxaa haysata ciidamo yari aada u baahsan, waxaana dowladda Soomaaliya hadda ay raadinaysaa dhalinyaro badan oo ciidan qorta. Ciidankanna waxay ka caawin doonaan ama ay wax badan ka tari doonaan dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab. In ciidamo yari hayso dowladda Soomaaliya waxaa caddaynaysa ama muujinaysa in ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliyeed furunta dagaalka loo diray, iyadoo dowladda Soomaaliya ay weysay ciidamo kale oo militari ah oo halkaasi loo diro. Haddaba waxaan ku fasaxayaa dhaarinta askartan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor, oo maanta tababar loogu soo xiray Muqdisho, iyaga oo fariin diraya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan daacad u noqdo dalka, dadka iyo diinta, inaan u hoggaansanaado dhammaan xeerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qawaaniinta kale ee u degsan.
Marnamasaar geerweyn ahoo miinada lagu jaro, mas-uuliyadii qaranka madaxeena saarane.
Xarunta tababarada ciidanka kumaandooska Gorgor ee Turkisom waxaa maanta ka dhacday xafladda dhaarinta geesiyaasha ururka 203aad guutada 20aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Midigtuna maciin male hadday bidixdu maqan tahay. Midigtuna maciin male hadday bidixdu maqan tahay. Laba mataano howsha maamulaade.
Dhaarta aad maanta dhaarateen qiimo weyn ayay idinkugu fadhisaa. Dhaarta aad maanta dhaarateen waxaad ku dhaarateen dalka, dadka iyo diinta iyo calankeenna. Waxaana rajaynayaa inaad dhowri doontaan dhaarta aad halkaas ku dhaarateen, maskaxdiinna iyo maankiinna ay ku jiri doonto mar walba. Waxaad ku dhaarateen in aad ilaalin doontaan xeerarka iyo xeerarka u yaalla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xeerarka guud ahaan dalka u yaallo. Sidoo kale waxaad ku dhaarateen inaad u fulin doontaan amarada madaxdiinna si hakasha la'aana. Waxaan rajeynaa dhaartaas inay mar kasta maskaxdiinna, maankiinna ku jirto. Tallaabo kastoo aad qaadaysaan iyo shaqo kastoo aad qabanaysaan, dhammaan ururka dhaaranaya waxaan u dardaarmayaa in aad maskaxdiinni dib u xasuusisaan Waqti walba iyo saacad walba iyo meel walba aad joogtid, dhaartii aad dhaaratay oo ahayd waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahida ahayd inaad maskaxdaada dib u soo gelisid, inaad maskaxdaada dib u soo gelisid inaad ku dhaaratay, maxaa la yidhahdaa, dalka, dadka, diinta iyo fulinta amarada madaxdini iyo ilaalinta sharciga. Intaasba inay idin ahaato mar walba lambar one ayaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan askarta halkan joogto aan kula dardaarmo hal dardaaran oo ah ciidanimada qof walba markuu soo galayo wuxuu ku soo galaa dooqiisa iyo ikhtiyaarkiisa, laakiin mar hadduu xeendaabka ciidanimada soo galo waxaa qabanaya sharciyo iyo qaanuun u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sharciyadaas iyo qaanuunkaas u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna sidii loogu talagalay inaad u fulin doontaan ayaan rajeynaa, mid midna aad u barataan, gaar ahaan xeerka ciqaabta iyo xeerka dishibiliinka. Qof walbo askariya waxaan kula dardaarmaa tallaabo kasta uu qaadayo maxaa ka dhalan karo waa inuu yaqaano oo dib u akhrisaan oo dib u furisaan ayaan idin rajeynaa insha Allahu tacaala.
Iyadoo askari walba uu dareensan yahay inuu yahay daljire, waxaa dalka ammaanada nagu ah u difaaci doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaar garoobi doonnaa waajibaadda looloo xilsaari doono ee ah difaacadda qaranka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa inaga go'an inaan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa inta dhibicda ugu dambaysay dhiiggeenna. Waxaan u mahadnaqayaa dowladdeena iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ina siiya kalsoonidooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida daacadnimada leh aadkana u sarreysa oo ay noo soo tababareen.
Dabcan waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo biiraya dagaalka Al-Shabaab ee ka socda Shabeellada Dhexe, sida uu shaaciyey wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey. Sheekh Shariif ayaa hadda ku maqan dalka Sacuudiga oo uu cumro u aaday, waxaana la qorsheeyey in markii uu soo laabto uu wax ka hogaamiyo howlgalka si kooxda Al-Shabaab looga xoreeyo dhulkii ay soo qabsadeen ee Shabeellada Dhexe. Reerka waxaa ugu weyn madaxweynihii hore oo hadda xildhibaankii deegaanka ah Sheekh Shariif, waxaa ku xiga madaxweynihii deegaanka oo Cali Guudlaawe. Waan labada hadlay dhammaantood. Sheekh Shariif hadda cumro ayuu ku maqan yahay, deegaankana diyaar ayuu u yahay, waana safka hore markii uu yimaado, ayuu yidhi wasiirkii hore ee amniga qaranka. Xundubey oo waraysi dheer bixiyey ayaa sheegay in waxgaradka, mas-uuliyiinta iyo dadka ay taladu ka go'do ee Abgaal ay shireen, islamarkaana ay gaareen go'aan midaysan oo madaxweyne Xasan Sheekh ay la wadaageen intii uu ku sugnaa degmada Cadalle. Xoogaa xarig jiid ah ayaa ka dhexeeya reeraha, waana waxa markaasi iska imaan kara, laakiin hadda waxaa la gaaray talo midaysan oo madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha deegaanka aan la wadaagnay. Markii ragga cumrada jira ay dalka ku soo laabtaanna waan bilaabaynaa howlgalka, ayuu hadalkiisa kusii daray Xundubey. Wuxuu sheegay in la isku tuhmi karo, laakiin Cali Guudlaawe isaga oo Xundubey ah iyo xubno kale oo saameyn leh deegaankana kasoo jeeda ay safka hore yihiin. Haddii la isku eedeeyo Shabaab idinkaa nagu soo daayey, waa wax furan, laakiin hadda waxaa la gaaray qorshe midaysan, ayuu yidhi. Sheekh Shariif oo si weyn u mucaarada siyaasadda iyo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaan u ah beesha Agoonyar. Beeshaasi ayaana degta Ceelbaraf oo Shabaab ay qabsadeen dhowr bilood ka hor. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa Sheekh Shariif lagu eedeynayey sababta uu beeshiisa u abaabulila yahay si ay dhulkooda Shabaab uga xoreeyaan, maadaama uu yahay xildhibaankii deegaankaasi, siyaasi laga amar qaato. Balse hadda waxaa meesha ka bixi doonta eedeyntaasi, waxaana lagu shaqayn doonaa qorshaha lagu xoreynayo Shabeellada Dhexe ee la diyaariyey, sida uu sheegay Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirkii hore ee amniga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka hor inta aan la qabsan afarta tuulo iyo deegaanada kale ee Shabeellada Dhexe waxa uu horay u diray digniin, isaga oo dowladda uga digay inay ka feejignaato khatarta Shabaab, lagana hortago qorshayaasha ay wadaan kooxda ama ay waddo. Hase ahaatee taladiisa lama dhegaysan oo maanta waa laga shalaynayaa wixii uu horay uga digay. Wararkaasi ayaa sahanka xilligan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.